Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib qisadii cajaa'ibka ahayd ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay labadii gabdhood oo laysu keenay oo afduubka ahaa, carruurtoodii meesha ku haysta, ninkii ka tegey ay sheekaysteen, ay u sheegtay in iyadana Jidda laga soo afduubay, meeshay joogaan ay Sacuudiga tahay, tanina Qadariyaan ay isu arkaysay inay gabar Qadar joogtay oo Qadar ka timi tahay, inay Qadar joogtana ay u malaynaysay, laakiin laga dhaadhiciyey oo ay u sheegtay oo tiri maaha meeshani Qadar ee waa Sacuudi Carabiya. Waaya iyadoo markaas tuhunsan in gabdho Soomaaliyeed taashir qooleen. Lagama warqabo gabadhan umulisada ah oo Soomaalida ah oo gabadhan ka qabatay, wiilka yar ka qabatay, oo gabadhan gabadha yar ka qabatay, oo wiilka yartan ka qabatay. Macnaha lagama warqabo gabadhan Soomaalida ah oo macnaha carruurta ka qabatay, gabadhaana ilmaha ka qabatay, tanna labada carruur ka qabatay oo ka umulisay. Lama oga iyada laftigeedu ma meel kale ku afduuban tahay. Laakiin gabadhaas Soomaalida ah bay la sheekaystay. Waxay tiri aniga Soomaali baan ahay, waxaana deganahay magaalo Heblaayo, waa magaalo caadi bay degan tahay. Jaaniskaa yar bay tiri baan ku helay, intaasay ii sheegtay. Kadibna waa naloo yimi oo naag kale oo Sacuudiyaan oo madow baa noo timi bay tiri, oo markii ilmaha dambe aan dhalayay kadibna gabadhaas waa layga qaaday bay tiri. Almuhim carruurtaas iyo halkaasay joogeen. Waxay u sheegtay marka, waxay tiri anigu ninkaygii wey hadda waa i qabaa, sababtoo ah markaan arkay inaanan meella uga baxsan karin, muddana la joogay, uuna iska kay haysto, oo aan ur yeeshay oo aan dhalay, oo waxay tiri, waxay sheekada ku bilowday, waa fakaday bay tiri aniga markii xaggaa layga soo wareejiyey oo aan dhalay ayaan soo baxay, halkanaa lay keenay bay tiri. Waxay tiri waa fakaday, ninkaani waa tegey bay tiri, gaarigu laamigu saa u raacay. Waxaan is iri cid baad arki doontaa, jaanis aan ku baxaan helay, waa iska baxay bay tiri. Ilaahay amarkiis bay tiri, ninkani hadduu iga baxo waxaa laga yaabaa inuu iga maqnaado inta badan 90% subaxdii alasaydii buu ka lahaa. Markuu alasaydii ka laho wuxuu ii soo laabtaa 7da fiidnimo. Marka waxay tiri laami weeye, laamigaas dabcan ma garanayo meel buu u shaqo tagaa, maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha gurigu iska jooga, shanta maalmood oo kalena waa shaqo tagaa. Waxay tiri marka ninkan xilligaasuu iga baxaa, xilligaasuu iisoo laabtaa, anigu maalin baan ka daba baxay. Marka waxaan islahaa bay tiri amuu soo laabtaa, amuu soo laabtaa, amuu soo laabtaa, xoogaa shaki bay igu jiray bay tiri. Waa baxay bay tiri. Waxaan arkay dhulka aan marayaa inuu yahay cidla, bahal xataa uusan ku noolayn. Meesha aan marayaana waa laami. Laamigaas waxay tiri intaan sii socday laami kale baa ka baxay oo meel kale aaday, laami kalaa ka leexday, laami kalaa ka leexday, ilaa waxay tiri lix laami baa leexday oo kan aan ahayn. Kan annaga gurigayaga aadaana gurigayaga kuma go'ee waana dhaafaa. Macnaha waa laami saan oo kale ah, laakiin halkaa mid baa u baxaa, mid baa halkaa u baxa, mid baa halkaa ka sii baxa, midba gees buu uga baxaa. Waxay tiri waa socday aniga bay tiri marka xilliga qabowga ay ahayd oo aroortii ahayd bax ismaan oran, laakiin Xataa kuma sii fekerin caanaha yar oo wiilka caano yar iyo masaasad baan qaatay, kuma fekerin biyo qaado, xataa kuma fekerin, waa iska baxay bay tiri. Cunug yarka ahaa waa sii dhergistay oo waa sii dhergiyey, waana la tegey bay tiri. Wuu culus yahay bay tiri cunug. Waa xambaarsaday, waa dhaqaajiyey, ilaa 5 laami baan gooyey, hal gaarina igama hor imaan. Bimacnaa meeshu waa cidla wey. Waxaan socdo iyo waxaan socdo iyo waxaan socdo, duhurkii dabadii bay noqotay. Waxay tiri dalqadii baa carabkii bay qallalay. Waxay tiri naf baan noqday. Marka waa meel Ilaahay wax ka wada eh, laamigii uu ku imaan jiray laftigiisii baan saarnahay oo weynaa baan lugaynayaa. Gaari igama daba imaan, gaari igama hor imaan, meesha baabuur mari mayso, wax baabuura maraya ma jiraan. Kan annaga mid yaroo waddo yaroo jay ah, waddo jay ah baa loo soo maraa bay tiri guriga. Waddo yaroo jay ah oo jayna maaha ee waa baabuur jay caadiya maaha oo cidi samaysay maaha, waa baabuur baabuurkan uu ku imaanayo meesha lug ay u samaysay iyo beertaa timirta laga qaadayo lug ay u samaysay, ee macnaha taayirka baabuurkaa sameeyey bay tiri. Laami buu fuulaa. Laamigaas bay tiri habeenkii oo dhan haddaad joogtid baabuur maraya ma arko, maalin baabuur maraya ma arko, ma garanayo, laakiin laamigaas waana dhaafaa. Waxay tiri tegey, casar bay noqotay, gabalkii baa sii dhacayay. Waxay tiri marka aniga waa isdhiibay bay tiri. Marka caanihii culmaha yar ka dhammaa, cunugii oohintiisii baa kartay, qorax kulaylkuuba oohin ugu bilaabay, waa tamar dhigay isaga laftigiisu, macnaha melegii baa halkan soo istaagay bay tiri, cunuga iyo aniga labadayadaba. Qoraxduna aad bay u kulushahay bay tiri. Marka qoraxdu markay qabowday baa xoogaa naf isoo gashay. Waxaan isleeyahay, waxaan ogahay haddaan damco inaan ku noqdo meeshii, ilaa cunno iyo wax walba iyo biyo iyo nolol waa ku haystay, haddaan ku noqdo jidka inaan ku dhimanayaan ogahay. Marka waxaan isleeyahay waa intaasoo aad cid heshaa ama baabuur heshaa, intaasaan ku fikirayaa bay tiri. Qoraxdii baa markaabay tiri godka gashay, gaari baa igu soo baxay, waaba isagii laftigiisii. Bareeg buu igu ag qabtay, waa i fiiriyey, mise innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf baan taagnahay. Wiilkii yaraa buu la booday bay tiri. Aniga markii ugu horreysay shaqo iguma darsan, wiilkii yaraa buu la booday, biyo meesha yaallay buu siiyey oo gaariga u saarnaa buu siiyey. Waxaan la yaabi jiray gaarigiisa biyaa saaran, waa nin ku talagalsan meeshaan jidkaa haddii wax ku gaaraan in gaarigiisu dee uusan dhowr maalmood meesha cunno ku cuni karo. Gaarigiisa tallaagad yar baa u saaran oo uu cunnada ku gurtaa. Marka markii dambe aan u fahmay bay tiri inuu waddadan waxaan u samaystay, laakiin waxaan moodi jiray cunnada anigu aan sameeyo inuu meesha shaqada markuu tago cunnadan uun cuno baan moodayay bay tiri, oo tallaagadiisa usaa gaarigiisa maadaama uu ku shaqo tegayo uu ku rito, maadaama labada maalmood oo kalena uusan ku ridan. Marka markaa cunnada ugu rido, waxaa laga yaabaa cunnadaas inay asbuuc ugu jirto. Waagii dambe waa arki jiray bay tiri cunnadan meesha isaga jirta, maya ma cunin maanta, ma cunin, waa iska daayay, ma cunin. Maalmaalina waa cuni jiray, maalmaalina ma cuno ninkaas. Marka way tiri cunugii buu biyo siiyey, anigiina biyihii buu siiyey, sidaasi lamida. Cabaar buu waa i dhundhunkaday bay tiri, gaariga soo gal buu yiri. Waxay tiri aniga kabtu waa iga go'day, hal kab baan ku soconayaa, cagti waa i go'day, way gududatay, qoraxdii iyo wixii iyo cagtu waa i barartay, way soo qaaday bay tiri. Almuhim wuxuu i keenay gurigii buu i keenay. Intaasoo saacadood baan soo socday, wixii aan dee ku marayay bay tiri Ilaa iyo barqadii, ilaa iyo maqribkii, daqiiqado yar buu kusoo gooyey, saacadii xoogaa buu soo jaray isagoo, ama 2 saacadood maaqaa waxay ahayd buu soo jaray. Waxay tiri marka gabaray, meeshaan isku daygaasaan sameeyey waana dhiman gaaray. Meeshaan kuuma taal safar, kuuma taal, kuuma yaal. Waddada weyn waddooyin yaryar baa ka leexda, waddooyin oo laamiya oo hal gaari dabcan haddii gaari kale ka hor yimaado uu ka istaagayo sida aan malaynayo. Laakiin hadday dhacdo inaan baxsano oo halkaa marno, macquul maaha bay tiri. Beertaydaa yar baan iska fashaa bay tiri, halkaasaan joogaa, telefishinkaygaasaan iska daawadaa, Soomaaliya xaaladeeda waa ka warqabaa, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay baana ka warqabaa, bes waan iska dhaqmaa. Ninkana markaan arkay inay xaaladdu culus tahay baan waxaan ku idhi, warniyow, allaha allameeye, wadaadda inoo keen, imeherso si bal waxeenani xalaal inoogu noqdaan. Haddii intaa ka badan bay tiri, waxa weeye markaan arkay fakaday, soo laabtay inaanan fakan karayn, fakasho dambena niyaddayda ay iiga dhammaatay, aniga caqli ahaan waan go'aansaday inaanan mar dambe tegin, inuu isagu i kaxeeyo ama muslim faraj ilaahay ii fura mooyaane. Baan meherkaa dalbaday. Adigu calaa iyo kulli xaal niman buu keensaday, waa i mehersaday. Kadibna nimankii wuu celiyey. Sidii baana ku joogaa. Ogow xaaladda gabaray. Ninkii baa yimi qadaryaanka ahaa, gurigiibay muddu joogay, bil buu si toosa u joogay. Waxay tiri wuu tegey. Waxaa la gaaray meesha gurigeeda iyo beer yar iyo beer weyn oo timira ku taalla. Beertaa timirta ah niman baa yimaada baabuur wata, timirtaasaa la guraa, waa qayladooda iyo waxa iyo waa maqlay. Laakiin markay timirta gurayaan bay tiri, isagii baa xaadira, qori buu haystaa, qorigiisaasi gurigaas ku xiran yahay, gurigiisa sekuuradkaa weyn baa ugu xirana aragtid, furihiisa gaarigu u dhex saaran yahay, qorigiisaasaa u yaalla, qorigiisu la soo baxaa. Nimankaasina halkaasay hawshooda wataa, baabuur baa laga raraa. Carabtuna dhaqan bay leedahay oo nin gurigiis cid soo aadi kartaa ma jirto. Guryuhu waa u xiran yihiin kor iyo hoos, macaa daydka inta istaagtid xaggaa kale gudaha arki maysid, macal daydkooda waa kor waa u xiran yahay, waxooda qam, albaabka gurigaas cidima aado. Waxay tiri waxaan arkay maalinkii dambe nimankaasaa yimaaday, gabadha u sheegtay. Maalinkii dambe ilaahay qadartiis waa meel ilaahay wax ka wadaya, niman baa yimi, timirtii baa dhashay. Waxay tiri intuu midhaa la soo ballamay dadkii timirta iyo waxaa guri lahaa iyo la soo ballamay, ayaa waxaa dhacday inuu markaas isagu iska yimi guriga oo ka soo hormaray. Kadib annagu waxay tiri waa aadnaa timirta, inta aadno baanu annagu soo gurannaa. Waxay tiri isagoo filanaya inaysan markaa imaanayn bay yimaadeen nimankii. Niman madow baa ku jira. Ninbaa waxaan u fahmay bay tiri inuu Soomaali yahay, waa meel ilaahay wax ka wado. Nin baa waxaan u fahmay inuu Soomaali yahay, kii baan la hadlay, isagiina inay nimankii yimaadaan. Beertuna waa beer dee intaasoo kilomitira oo timira. Nimankii timirta guri lahaa weeye waxaan meesha la keenay. Marka way tiri ninkii Soomaaliga ahaa baan la hadlay. Waxay tiri markaan wiilkii salaamay bay tiri intaasaa niqaabkii intaasaa ii xiran bay tiri. Fiirin mayaan iyaguna, waa laga baqayaa naagtii Carabta ahayd oo ninku baa meesha inaan madow ahayna waana fiirinayaan bay tiri, saasay noogu jeedaan. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri madow weeye ninkuye, annagana madow buu noo qabaayo. Markaasaan anaa wiilka Soomaaliga xigay, markaasaan waxaan ku iri walaalow, ma Soomaali baa tahay? Waa i fiiri, haa walaal, Soomaali baa tahay. Oo meesha Miyaad degan tahay oo hebel ma seedigeyba gabar Soomaaliyu qaba? Markaasaan ku iri, walaal, miyaa taqaanaa hebel? Haa, waa aqaanaa buu yidhi, dee waa ninkaan u shaqaynayne. Waa kan kambani buu leeyahay timirta iyo waxa sheekuu ii galay bay tiri. Markaasaan waxaan ku iri, walaalow, laba gabdhood baa nahay, meeshana ninku waa nagu haystaaye, walaalow, ma noo imaan kartaa, mana kaxayn kartaa, meeshaan ma naga saari kartaa? Walaalay, xaggee joogtaan buu yidhi. Adduunka dabadiisii weeye meeshaan, meeshaan waa adduunka dabadiisii. Xataa haddaad damacdaan inaad lugaysaan, bini aadan arki maysaan. Beertan iyo saddex beerood oo kale uu isagu leeyahay oo meel heblaayo iyo meel heblaayo baa jirta. Beerahaasaa dad joogaan. Beertan oo kale shaqaale uma baahna. Biyaha dee isaga iyo xaaskiisa iyo baa ku filan. Maxaa idinka meesha idin keenay? Waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Wiilkii Soomaaliga ah waa wiil Soomaaliya, waa wiil isaga laftigiisu bilaa sharci ah, laakiin in badan meeshaan joogay. Waa nin ka warhaya oo ninkan shaqadiisa ka warhaya, waana nin wax badan meesha yimi oo beerta. Gabadhii waxay tiri, warbixin dheer baan u sheegay. Waxaan u sheegay bay tiri anigu inaan Qadar layga soo afduubay, gabadhaana inuu Jidda ka soo afduubay, laga soo afduubay, inuu ninkaani meesha nagu haysto. Walaalow, haddaad noo bixin kartid, anigu waxaan ahay naag reer hebel oo reer hebel oo reer hebel ah, gabadhaasina waa reer hebel, reer ina hebel hebel baa la yidhaahdaa. Waxay tiri mobile yar buu wataa bay tiri. Mobilkii yaraabuu recordingka inta geeyey buu yidhi, haye, ii sheeg qabiilkaaga. Ina hebel hebel. Waxay tiri wuu ii dhiibay isagu bay tiri. Markaa khalaas, waa isdhiibay, sababtoo ah dadkan kale oo dhan waana arkaan, walow beerta lagu kala jirjiro oo qaf qaf qaftaasi karayso, laakiin in la arki karo wuu og yahay. Mobilkii baan ku duubay, reer hebel baan, reer hebel afduub baan nala ku haystaa, ma naqaan meeshaan joogno, waa kaaba. Wiilkii waa naga tegey. Waxay tiri waa tageen. Maalinkii labaad baa haddana adigu maalin dhaaf, maalinkii dambe bay yimaadeen. Ninkii Qadaryaanka ah ma joogo, ninkii Sacuudiyaanka keliyaa jooga. Maalinkii saddexaad bay soo laabteen, alaabii iyo wixii baa la raray, way tageen. Ninkan marka Soomaaliga ahi waa nin ka warhaya. Waxay tiri aniga la hadlaaya maahane, gabadha kale oo la hadlaysa bay isku jilib hoose yihiin ninkan cunugan. Ninkaasi riski buu qaatay marka noloshiisa inuu labadaa gabdhood oo Soomaalida ah badbaadiyo, isaguna meeshan uu joogo iyo isaga tago ama tarxiil galo ama buu go'aansaday, ama uu iska tago oo dalka qaybihiisa kale aado, laakiin inuu badbaadiyo. Niman Soomaaliya u tegey, codkiiba u daaray. Ninkaasi wuxuu yidhi laba gabdhood oo Soomaaliya u haystaa, laba ciyaalay haystaa, saddex ciyaalayna haystaa, ilma areyaalow aan badbaadino. War waxaa la yidhi, hebelow, sharci melihi oo waa lagu tarxiilayaa oo inagoo dhan oo ninkaas haddii la doono waa caamo, qori buu haystaa ninku, waa military, askari weeye, oo ku dili karaa. Waka waxaynu ninkaa anaa wiidaynaya. Ninkaasi 7da subaxnimo buu yimaadaa meesha, wuxuuna ka tagaa 6da ama 5ta buu baxaa, 2 maalmoodna waa maqan yahay. Ninkaas dadka meesha shaqaalaha ka ah shirkadda oo dhan Inuusan xaas lahayn baa la aaminsan yahay. Halkaa in reer degan yihiinna waa la arkaa oo dadka shaqaalaha yaga caadiga ah baa arka, laakiin dadkan Sacuudiyaanka ah oo meesha ka shaqeeya waxani ma oga. Waana injineer ninku, waa military, macnaha waa nin askari ah oo injineer ah oo balaayo oo dhan isku ah ninkani kambanigaa weyna haystaa. Ninkaa waa laga soo kaxayn karaa, sababtoo ah gabadha codkeeda waxaa ku jira inaysan sankuneefle bini aadana inaysan arag isaga mooyaane iyo ninkaas qadariga. Waxaa la yidhi waa yahay, see yeela nin Soomaaliya oo meesha deganaa oo baabuur haysta baa loo tegey. Nimankii u tageen, ninkii baa lala sheekaystay. Waxaa la yidhi niyow baabuurkaagaan u baahannahay, waa kan. Nin baa wuxuu rabaa inuu isqarxiyo, waa isqarxis caadi ah. Baabuurka meesha baabuurta iyagoo dhan baa ka kaxkaxaysta oo boolis xataa ma joogo, oo meeshu waa tuulo shirkadaas ku taallo. Iyagoo dhammina waxay ka shaqeeyaan dhowr shirkadood oo meesha kambaniyo meesha ku yaalla bay ka shaqeeyaan, laakiin ninkan iyo laba nin oo kale meesha ka shaqeeyaan. Telefoon bay haystaan. Ninkii markuu soo galo shaqada baa la yidhi baa la daba marayaa. Wuxuu yidhi anigu waa xanuunsanahay baan oranayaa, meeshaan tegayaa, waan xanuunsanahay, sakaraad baan iska dhigayaa. Hebelow adiguna waa xanuunsanahay dhe, gaarigana qaado, khalaas, saasaan ku baxaynaa. Nimankii shidaal bay dhaansadeen, waa dhaqaajiyey. Gabadhii waxay tiri baabuur xaajiyada oo laba shirley ah baana soo gashay boor annagoo bannaanka fadhina bay tiri. Bareeg bay qabatay, mise waa wiilkii Soomaaliga ah, soo karo soo karo soo karo, yaa idinla joogu yiri. Waxay tiri anuu gabadha waa u sheegay, waxaa idhi ninkaas inuu ina caawiyaa laga yaabaa Soomaaliga ah, cod baan ugu duubay mobile waka. Waxay tiri waa ku arkayay inaad la hadlaysay, inuu mobile kuu dhiibay, waxaasoo dhan waa arkayay. Calaa kulli xaal cod baan ugu reebay waka. Sheekadii bay tiri gabadhuna wey. Markay noo imaanayaan bay tiri waa 9:30 subaxnimo, 9:30 subaxnimo. Waa noo yimaadeen, soo fuuldoobada. Waxay tiri orod baan ku fuulnay, gudahaan galay bay tiri, dahabkii oo ninku ii keenaya qadariga ah aan saa waxaan toobsaday waa qaatay, iyaduna dahab kale halkaasay dahab ka joogta iyo lacag uu meesha dhigtay iyo wixii bay tiri baan qaadanay, waa dhaqaajin. Gaarigii saas isu sii daayay, si u socday bay tiri buu waddadii ka leexday, waddo kaluu galay, saasuu u soconaya, si u duulayey buu meel magaalo ah markuu ku dhawaa wuxuu yidhi gabdhow, haddaad rabtaan inaad badbaadaan waa inaad istarxiishaan. Ninkan miyaa ka rajo qabtaan? Miyaa u baahan tihiin? Annagana hana xirinina walaalayaalow, idinkuna ha isxirinina, iska taga, annaguna waa ka dhaqaajinaynaa meeshaan. Xataa gaarigan ninkii lahaa ha doonto. Waxaa laga yaabaa ninka in guriga kamera ugu xiran tahay in gabadhii waxay tiri waxba kuma xirna, gaarigana ninku ma ogaan karo, gurigana wax ku xiran ma jiraan, banaankiisana wax kuma xirna, waxba kuma xirna. Iyagaa ka baqay in wax duubayay iyo ay wax jiraan. Inkastoo dee aysan ahaynba dee xilligan casrigan wax walba albaabada guryaha isaga xiran tahay aysan ahayn, haddana saasay tahay nimanku waa baqayaan, waa niman dhalinyaro ah oo shaqaynaya. Magaalaanu soo gallay bay tiri. Magaaladii markaan soo gallay meel dukaan ah baqaalada bayna hor dhigeen, waa dhaqaajiyeen. Wiilkii telefoonkii uu gacanta iga saaray bay tiri. Telefoonkiisii oo lambar ku jiray buu gacanta iga saaray. Waxay tiri annaguna lacagtii ay haysay oo Sacuudiyaanka ahayd oo tirada badnayd bay waxay u goysay ilaa tarxiilkay, waxay ka baqday in lagaga qaado waxaan lacag xagee ka keentay iyo qararaac in lala soo doonto. Bay saddex meelood laba meelood bay u fujisay. Lacagtaasi waaba lacag aad u tiro badan, kumanaan dollar noqonaysa bay siisay. Dahabka iyagiina bay tiri waa xiranay. Lacagta inta kaletana qaybna anigaa qaatay, qaybna iyada qaadatay. Ilmaha iyaga baan sidanaa, laamigaa iska dhex, waddadaa iska dhex marnay bay tiri. Dad baan dhex maraynaa iyo magaalo ma garanaya bay tiri, magaaladu magaalo ay ahayd ilaa hadda ma garan kara bay tiri. Laakiin niman jawaasaada baa naga hor yimi, dhab dhab, haati ciqaama maafi. Booliskii baa na qabtay. Waxay tiri khalaas, hooyaday, aabbahay, walaalahay baa saa iigu soo carfaya, iyadana gabadhana sidaasi la mida, ilmahayagiina waa sidanaabay tiri. Aniga ilmahaygaa cad bay tiri, cad oo timo jilicsan, oo iyaduse ilmaheedii bay sidataa, waa u egiyey, ilaa ninkan madow baa ku jiray, kanse caddaan buu ahaa. Anigase bay tiri waa lagu jiraa. Waana qaadeenoo dhag. Habeenkii markii saa naloo geliyey tarxiilka magaaladii ma aha, ma garanayo bay tiri magaalo ay ahayd, tarxiilka saa naloo geliyeyba qolo diyaara oo lasii qaadayo oo tarxiil oo la qabtay oo la qaadayo oo diyaar ahaa bay tiri baa nala ku darayo. 2 saacadood 3 saacadood baan joognay, cashaa nala siiyey, cashadeedii baan cunnay bay tiri. Yalla yalla yalla, irkab irkab siyaara irkab siyaara baa la yidhi. Baabuurta fula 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 fula, haw haw, magaalo dhex mar, mid kale dhex mar, mid kale dhex mar, bareeg ma qaban bay tiri. Meel baa nala dhigay, waa nala ku dejiyey. Haddana maalinkii dambaa nala ka raray. Saa u soconaytan magaaladan ku mashquula ma aqaan, saacado badan baanu soconanay, Jiddaa nala keenay. Tarxiilka Jidda baa toos naloo soo geliyey. Markaasaanu waxaanu u nimid Soomaali. Hadda anna isa sheegi maayo, niman baana afduubtay male, shaqaanu ka soo degnay weeye, shaqaanu ka nimi. Annagoo shaqadii ka nimi baa nala tarxiilay, gabdhaa naloo geeyey Soomaaliya oo balaayo, Xamar baa nala ka soo dejiyey. Wiilashii Soomaalida ahaa inay nagu dhaheen gaariga waa tuuraynaa oo annana waa sii cararaynaa baa noogu wardimisay. Qaabkay u tashadeen iyo siday ku tashadeenna intaan jidka soo soconay bay nooga warrameen. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin markaas kama warhayna bay tiri. Meel ay ku wardameeyeen markaa ma ogin. Xamar baa nala ka soo dejiyey. Anigu bay tiri Xamar baan ka soo degay iyo gabadhii, waana la soo dejiyey. Aniga gabadhi waa isla soconnaa, laba gobol baanu kala nahay oo Soomaaliya ah. Gobolkaygii baan isku sii daayay bay tiri aniga, gabadhana gobolkeedii. Waxay tiri isla markiiba anigu telefoon baan qabsaday, lambarkii eedaday baan wacay, iyo Qadar baan wacay bay tiri. Salaamu calaykum Soomaaliya, eedo eedo see tahay, waa heblaaye. Aa islaantii waa oy aamus, eed Soomaaliyaan joogaa, waa kuu warramayaa haddii Ilaahay idmo. Telefoon baan rabaa inaan qaato, laf macnaha simkaar baan qaadanayaa, markaan simkaarka qaato insha Allah anaa kusoo wacaya. Eeduma Soomaali? Haa eed, Soomaaliya nabad jooga, waa caafimaad qabaa, waxba ma qabo. Yaa ku geyba? Telefoonkii waa jaray. Waxay tiri telefoon baan doontay, telefoonkii baan helay, aabbahay iyo dadkii iyo baan la wacwacay. Waxay tiri islaantii eedaday ahayd oo aabbahay qabay baan wacay. Islaantii baa iga qabatay telefoonka, guriga joogtay. Eedda see tahay, waa heblaayo, ma fiican tahay? Naa xaggee naawa? Islaantii waa qaraacantay eedaday ahayd. Naa xaggee aaday? Waa lagu waayay, Qadar baa lagu waayay. Waxay tiri eedo aabbe u sheeg waa imaanayaa wakaa.
Way tagtay, gobolkeedii bay tagtay, aabbaheed bay u tagtay, sheekadii bay uga dhacday. Calaa kulli xaal, ninkii qadaryaanka ahaa oo gabadha afduubay, bal waa kane islaantii see u sheegi kartaa oo islaan sodoha oo caraba inta u tagto u oran kartaa ninkaagii gabadhaada ninkeeda baa gabadhii yareed afduubtay oo Sacuudiga geystay xuduudka oo meel ku haystay? See u oran kartaa? Ma oran karto. Sheekadii waxay noqotay in laga aamuso, sababtoo ah markii hore oo Qadar markii ugu horreysayba dowladda Qatar gabadhaasaan la'nahay dhadhadhadha sheeko noocaasa qararac qararacda lama gelin oo cabsi iyo yaa kafiilka ahaa iyo balaayo iyo yaa iyay ku qornayd iyo shidaa la geli lahaa kale oo wiilkii ninkii Soomaaliga ah keenay iyo sheekadu gadaal bay sii aadi lahayd, khataate kale bay ummad gelin lahayd. Marka intay balaayo kale oo dhan ay dhici lahayd keligeed baa la yidhi ha lagu aamuso. Gabadhii waxay tiri calaa kulli xaal Qadar islaantii caruurteedii iyo waxeedii ninkiibaa xaggaas naagtii uu guursaday, ciyaal bay u dhashay, waa isku xanaaqeen, waa isku xumaadeen, waa kala tageen. Maraykanka uu meel kale u aaday, gobol kale u tegey, dacwad buu u furay wiilkiisii iyo gabadhiisii, islaantiisii buu kaxaystay, islaantii xaggay tagtay, islaantiisii weyneyd oo u samraysay waagii oo ma garanaysa labada carruur u dhashay buu Maraykanka geystay. Islaantii oo waayeela ee qof weyna buu Maraykanka geystay, labadii carruur ahaydna farsamo qaab farsamo iyaguna Maraykan buu geeyey. Ninkaasi carruurtiisi waa la tegey iyo xaaskiisi. Gabadhii waxay tiri telefishinka qaranka Soomaaliya baan waxaan ka arkay bay tiri wiilkii i badbaadiyey oo ka hadlaya oo la wareysanayo, waraysiyaa u dhiibaya. Markaasaan saa u fiiriyey, Allah mise ilkihiisii iyo indhihiisii iyo hadalkiisii iyo magacii uu ii sheegay igama foqo bay tiri, magacaas igama foqo, qalbigu igaga yaallaa magaciisu in ayahii walow aanan garanayn, magacii waa leeyahay oo wejigii waa leeyahay oo waa isagii. Waxay tiri waa raaji, waxaan tegey bay tiri magaalada telefishinka qaranka, cunug yar baa u jooga, cunugii yarka ah baan u tegey. Waxaan ku irni how telefishinka u shaqaysaaye, ninka ay wareysanayeen baan rabaa, ninkaasaan rabaa. Waa ninkii soo badbaadiyey. Ninka waxay isku reer ahaayeen gabadhii, gabadhiina bay tiri waagii aan Muqdisho kasoo wada degnay tarxiilka baa iigu dambeysay, iyadiina xiriir dambe kama hayo, waxaana kasoo wareegtay dhowr iyo toban sano, iyadaana ma hayo, ninkiina halkaasaan ka arkay oo wax yar dee isbedelay, xiraystay, laakiin waa uun ninku isagii. Ninkaasaan la hadlay, kii markaan wiilkii markaan la hadlay, wiilkii wuu raadiyay, waxaa la yidhi ninkaas telefoonkiisaanu kuu soo helay. Show ninkan aniga gobolkayga inta yimi hay'ad buuba ka shaqaynayay oo qaab samafala hay'ad ah buu ka shaqaynayay, waa yimi mudduu joogay isla gobolkayaga, wuu laabtay, xaas baa u jooga, gabar baa ugu dhalatay, gabadhii waa haystaa, waa halkan xaaskii iyo gabadhii waa u joogtaa, mana arkin oo magaaladan kuma arag, laakiin telefishinkaasaan ka arkay iyo waraysiga Xamar. Telefoonkiisaa laysoo siiyey, waa wacay, walaal umay garanaysaa naftaydaad leedahay Ilaahay ka sokow, maya ku garan maya teeta, waxaan ahay labadii gabdhood aad soo badbaadin jirtay, ma xusuusataa Sacuudiga? Haa walaalay waran, see tahay heblaayo, waa joogtaa Muqdishay joogtaa hadda, iyadii ciyaalkeedii iyo ninkeedii iyo carruur. Nin bay guursatay, iyaduna carruur bay leedahay kale oo ka tanina nin bay guursatay, carruur bay leedahay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Halkanay joogtaa heblaayo, heblaayo lambarkeeda isii, adigo aniga gabar yaraan dhalay iyo xaaskaygii ii sheeg xaggee joogtaa, maxaa la yidhahdaa?
Macnaha markaan iyadu waa ladan tahay runtii, dahab badan bay wateen labada gabdhoodba. Labada gabdhoodba dahabkoodii baa Ilaahay u barakeeyey. Dad la dulmiyey bay ahaayeen, ganacsi bay samaysteen, ganacsigooda Ilaahay u barakeeyey. Tani markaas waa laa ilaaha illa Allah, waa qof alxamdulilah nimcaysan dee, dhaqaale badan haysata gabadhaani. Ta kalena waa la mid, labaduba dhaqaalay haystaan, because labaduba dahab badan bay wateen, dahabkoodii bay iska dulgashadeen, jagdhigoodii waxoodii. Sacuudiyaankii soo tarxiilayna dahabka waa arkeen, kuma qabsan, waxba may oran, dahabkooda anigaa leh, khalaas, waa la sotay, waa la sotay. Ilaahay muu tusin, macnaha way arkeen, laakiin Ilaahay il ay kaga qaadaan kuma tusin. Ilaa waxaa laga yaabaa inay dhihiin xagee ka keentay, laakiin maxaa laga qaaday? Lacagtu way badnayd gabadha, lacagta laba, macnaha lacagta inta kala bartay bay intii badnayd iyadu qaadatay. Inna intii badnayd ninkaa wiilashaa la siiyey awalba, laba meelood saddex meelood labaa la siiyey, laakiin tii soo hortay bay saddex qaybood intay u qaybisay qayb siisay iyada u dhiibtay labana. Labadii nin Sacuudiyaana baa tii lacagtii badnayd inta ku arkay buu yidhi xagee ka keentay? Jeebkuuba hore uga sii gashaday. Hadhow markii lasoo tarxiil Xamar ay yimaadeen, lacagtii kale oo gaba anigu aan hayay bay tiri baanu kala barannay oo aan siiyey, gacanta ka saaray. Weliba iyadaa noo kala bartay bay tiri, anigu iyadoo dhanba waa siiyey. Markaasay xoogaana qaadatay, xoogaana aniga isiisay. Intayada baa Ilahay noo barkay. Waa yahay iyo dee dahabkoodii lacagtaas wax badan may ahayn, laakiin dahabkii baa lacag aad u fara badan noqday. Ninkii waxay tiri waa la hadlay, waa la sheekaystay, wuxuu ii tilmaamay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Xaaskiisi baanu tiri waxay iigu darnayd bay tiri markaan waabay tiri gabar yaroo halkaa ka hadlayso oo masayr Ilaahay xaalkeeda og. Uu ii tilmaamay, waa u tegey gurigooda, ina ayadeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo waxba waa gartay bay tiri. Gurigoodaan ugu tegey bay tiri, hal qol oo gurigooda ka mida bay deganayd. Islaantii hooyadeed ahayd baan salaamay, gabadhaadaan u socdaa, walaalkay baa dhalay baan taagnahay bay tiri, walaalkay. Gabadhii naagtaadana hay sheegin baan ku idhi inaad maaragtay ilaa ceeb bay noqonaysaayo, gabdho Soomaaliya oo niman gaala ah caddaan ah maxay ahayd carabay iska haysteen oo fuuli jireen baa meesha kasoo baxaysa. Marka nin caraba haystay bay hadhow oranayaan, caybay uga dhigayaan. Waxaan ku idhi bay tiri hay sheegin, laakiin gabar Sacuudigaan isku naqaanay, walaashay bay ahayd wakaa. Gurigii baan soo galay bay tiri, islaantii baan salaamay, see tahay, fiican tahay, way i garatay islaantii. Waxaan idhi gabadhaadaan u socdaa, heblaayo iyo gabadheeda yar. Way joogtaa. Gurigii baan ugu galay bay tiri, guri kala xiran oo qurux badan bay deganaayeen. Waa arkay gabadhii yarta ahayd baan ku dhegay bay tiri, cunugtii yariista ahayd baan aad u dhunkaday bay tiri. Waxay aragtay gabadhan yar inaan aad maaragtay u dhunkanayo. Alle walaalkay hebel baa dhalay, walaal baaba ila soo fariistayba, kaalay adiga yaa tahay horta? Aniga reer hebel hebel baan ahay, ina hebel hebel baan ahay. Haye, diintee weeye baa walaala ku noqoteen hebel? Maxay tahay diintaa walaala ku noqon karta? Xaggee walaala ka tihi? Waa cunug yaroo bay tiri masayr xilfaha u laabay, laakiin ma fahmin bay tiri. Haddaan fahmi lahaa ina ayaa tahay markay ilahayd oo hooyadaa waa qolama oo ay saa ii wareysanaysay, inay ninka iga baaraysa ma mooday, ilaa ninkeedana way taqaanaa. Dar Ilaahay baan ugu warramay. Marka cabaar la sheekaysanaya, gabadh yareyd baan dhabta ku haystaa oo marba dhunkanaya. Abaalkii uu ii galay anigu maba jooga bay tiri, Sacuudigii abaalku ninkan ii galay baa niyadda iga jira, waa dhunkanayaa bay tiri. Cabaar markaan jooga dhagac baan ka siinaya cunugta, shagac shagac. Marka almuhim gabadhaas bay tiri way iga masayrtay. Gabadha yar markaan u dhiibay oo aan tegey baan maalin dambe bay tiri suuqa ku arkay, markaas isalaantay bay tiri. Show isagiiba inta wacday saa u diiratay. Isna wuxuu yidhi gabadhaas waa walaashii Sacuudigaan isku naqaan. Way aragtay ina shareer bay sidataa bay tiri, way salaantay. Salaamu calaykum, anoo meeshayda hor fadhiya bakhaarkay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay? Markaasay tiri heblaaye soo ma tihid? Haa heblaaye, horta anigu waa kaa shaki oo cad. Maalinkii dhoweyd gabadhayda iyo ninkaana Sacuudiga isku taqaaneen, Maxaa idinka dhexeeya ninka ii sheeg? Warayaa Ilaahay yaqaan. Hadda bakhaarka waxa gadaya bay tiri ninkaygii. Carruurtaydii baa joogta. Markaasaan waxaan ku iri walaalkay weeye, abaal buuna igu leeyahay. Gabadhaada yar haddaa aragtay inaan dhundhunkanayay oo aan si saa'ida aan u jeclaa, wax kale maaha, abaal buu igu leeyahay dunida korkeeda aanan ku gudi karin. Inaan masaajid u dhisa mooyaane wax kale ninka ah abaalkiisa kuma gudi karo. Muxuu yahay abaalku ii sheeg? Maya bay tiri. Abaal buu igu leeyahay. Ee saas weeye, imaandhay qof yar baa tahay. Waxay tiri iga tagtay. Ninkii bay tiri marka waxaan idhi war maalinkii sidee yeeshay? Waxay tiri wuxuu yidhi maalinkii waa soo baxnay, gurigii baanu nimi, gaarigii baanu keennay, anna xanuunkaygii baan isku riday. Wuxuu yidhi ninkii dhowr iyo toban maalmood baan subax kasta shaqada anigu soo kalahayay oo imaanayay, ninkiina uusan meesha imaan. Meel kasta waa maray dabcan, si kasta intuu u baaray wax buu waxba waayay. Dhowr iyo toban beri kadib buu shaqadiisii bilaabay, wuxuuna ku soo laabtay inuu seexdo meesha, inuu seexdo meel shaqaalaha qaarkood seexan jireen, inuu ka mid noqdo oo ku biiro oo seexdo buu gaaray. Aniga iyo dadkii kale oo Soomaalida ahaa qof ka shakiyey, qof uu ka shakiyey ama cid uu ninkaasi ka shakiyey oo annaga ahaydna ma jirin. Annagiina Ilaahay waana badbaadiyey. Waa dambe ba aniga laysoo tarxiilay. Aniguna waagii lacag baa inta urursaday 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 baan anoo lacag badan haysta oo soo xawishay weliba baan ciqaamad buga gatay oo aan ciqaamad saxa ahayn. Tii bugta ahayd baan ku shaqaystay ku shaqaystay anoo ku laba dhiganaya baa markii dambe la yidhi dhab oo lay qabtay inaanan aniga ahayn. Inta meel lay geeyey baa saa loo geliyey, mise weji qof kalaa soo baxay, tanna wejigaygaa ku qoran. Waa lay xirayoo Ilaahay waa iga badbaadiyey. Dadka xoogaa sanad iyo siyaado iyo waxbaa la xiraa buu yidhi, aniga maba lay xirinba, toos baa laysoo gudbiyey. Alxamdulilah qaabkaas gabadhii bay tiri. Marka gabadhii kale iyaduna sidii oo kale ganacsato tahay, way fiican tahay, iyadoo Muqdishoy degan tahay, iyadii ciyaalkeediiba iyo ninkeedii, labadeediina waa haysataa, tanina waa haysataa. Alxamdulilah. Wiilkii uun, wiilkii bay tiri baan u abaalguday. Waa yimi magaaladuu yimi, waxaan sameeyey bay tiri meel boosa oo guriga hooyadii, guriga islaanta sodohdiisa ah dhinaciisa ahaa, oo hal qol oo nin oday oo miskiina uu deganaa oo aan awalba kira ka qaadan jirin oo anigu aan lahaa baan geeyey oo dhowr kun oo doolar jooga. Meeshii baan magaciisa ku qoray, isagaan ku qoray, waa ku saxeexay inuu isagu leeyahay. Naagtii iiga masayraysay, masayrkii waa la isla dhaafay. Waxay tiri ninkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dadkoo dhan waa u sheegay. Waxaan idhi gabadhaas inay hebel hebel ninkeeda weeye ninkiina badbaadiyey, wiilkaasaana badbaadiyey, abaalmarin dhulkaasaanu siiyey. Alxamdulilah. Islaantii eedada ahayd Maraykanka, reerkii qadariyaanka ahaa, ninkii tuugga ahaa Oo gabdhihii ay islaantan qur-aanka u dhigi jirtay qabay, gabadhii gabar ka mida qabay, shib, cidina waxuma sheegin. Sababtoo ah haddii ay laba soo qaadaanba iyaga laftigooda khataata gelaya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Maanta Yurub dadka ku nool, haddii qof caddaanihi dhibaato kugu sameeya, saldhigaa tegaysaa isla markaba, hadal la'aan, wax shidaa la'aan, tartiib. Walax barkood waa dhici kartaa, laakiin wax muuqda toos ah sharci darro ah kuguma samayn karo. Ay walow hadda cunsuriyaal iyo balaayo iyo jinni ay jiraan oo dee markaa jaaniskaas qofkaa ku socda, laakiin wax bareer ah oo caddaan ahi ma jiro oo lagu geysan karaa. Laakiin taa wuxuu yidhi lacag baan ku leeyahay buu yidhi hebel. Suu yidhi hebel, aniga xaggee igaga leedahay lacagta? Igu malay ku dhaaro. Kii askariga ahaa booliska ahaa Sacuudiyaan buu ahaa. Kii Sacuudiyaanka ahaa oo booliska ahaa baa wuxuu yidhi, ma adoo ajnabi ah baad waxaad dhaarinaysaa nin muwaadin a leedahay kitaab Ilaahay ku dhaaro? Sii lacagta buu yidhi ninka. Ninkaana ciqaamad wuxuu sitaa buga, wuxuu ka baqayaa in ciqaamadaa bugta a lagu qabto. Ninkan booliska ahi ma yaqaan, ma oga laf ciqaamad lafuu sitaa. Wuxuu u qabaa in ciqaamadda markuu saa u fiirshay sax buu qabaa, oo haddii lambarkeeda la garaacana waa sax, laakiin haddii la geliyo gudaha sawir kalaa soo baxaya. Marka haddii la garaaco saa loo geliyo rrg, waa sax, hebel hebel waa la dhahaa, magacaas qofku sheeganaya waa u sax. Wuxuu yidhi marka markuu arkay wixiisoo dhan saxan yihiin, wuxuu yidhi fiiri lacagta sii baad cad. Ma adoo ajnabi ah, ma aha adoo muslim, ma adoo ajnabi ah baa nin muwaadina ku dhaarinaysa? Marka taasi ma taal dee, taasi ma taale. Muwaadinka waddankan u dhashay daaqadaad kala baxaysa sharciyad haddaa ku heshid. Hay, qisadeennii cajaa'ibka lahayd taasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.